Iyadoo ay dhowaan ahayd markay xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani ay guddiye iska soo saareen iyagoo baadhitaaniyo dabagal ku samayn doono dowladaha hoose ee dalka, ayaa waxaa maanta kulanka ugu horreeyay ay ku yeesheen Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi oo saxaafadda dibadjoog ka ahayd, waxay markuu kulankaasi soo idlaaday warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka UCID iyo Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, waxayna ku bogaadiyeen mas-uuliyiintan ay u magacaabeen dabagalka iyo sidoo kale baadhitaanada ay ku soo sameynayeen dowladaha hoose ee dalka sida fiican ay u wadaan shaqada.
Halkan waa aragtaanoo labadii guddoomiye iyo labadii xisbi ee mucaaridka ahaa ayaa ku kulmay. Kulanka iyagana uu ka duwanaa kulamadii hore ama axsaabtu kulmi jirtay. Berigi hore wax maqli jirteen guddoomiye hebel baa guddi magacaabay, laakiin maanta way ka duwan tahay oo halkan dhallinyarada hareeraha iyaga taagan ee ka tirsan labada xisbi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbi labada xisbi curinta iyagaa lahaa in maanta dalku u baahan yahay in shacbiga indhihiisa lagu soo jeediyo xaaladda taagan maanta. Dhalinyaradu waa barbilow uunoo waa shaqadii ugu horreysay, waxaanay soo jeediyeen, annaguna aanu aqbalnay oo aanu ansixinay haddaan nahay labadii guddoomiye, inay guddigaasi iyagu muddoba hawsha ku jiray inay si dhaba u howlgalaan. Waxay samaynayaan baadhis cilmi ku saabsan oo aan ku saabsanayn brobagande, cidna aan duulaan ku ahayn, cidna aan ku socon, oo ah inay xaqiiqo dhaba ka baadhaan dowladaha hoose ama golayaashii deegaanka aynu doorannay, iyagoo ka bilaabaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, gobollada kalena u gudbi doona. Xaqiiqadaa dhabtay baadheenna shacbiga waanu usoo bandhigi doonaa. Waxaan is leeyahay waxay qayb ka noqon doontaa shacbigu siday wax u dooranayaan mustaqbalka, hadday tahay deegaan iyo hadday tahay baarlamaanba. Waan hambalyaynayaa runtii howlwadeennada iyo madaxda xisbiyada. Waxaanay noqon doonaa guddi wada jira oo labada xisbiba ansixiyeen oo wada shaqaynaya. Taasina waxay xoojinaysaa in shacbigu doorkii ka filaya xisaabta mucaaridka ah ay qaataan oo ay u soo bandhigaan shacbiga wixii dhaliileeya jira, hadday dowladda dhexe tahay iyo hadday dowladda hoose tahayba. Hawshana maaha tii ugu horreysay, waxay noqon doontaa tii ugu dambeysay noqon mayso, waxay noqon doontaa hawl socota oo insha Allahu shacbiga baraarujin u noqota. Inta doorashada ka horeysana baadhistaasi way socon doontaa.
Isku dhafka ah ee laba xisbi ka soo jeeda, hawsha u dhaqaaqina waa hawl loo baahan yahay. Waxa weeye arrin dareen qof kastoo reer Somaliland uu qabo waddanka guud ahaanba inuu wax ka khariban yihiin, institutionskeen oo dhan ay iska baaba'een, qof wuxuu doona uu samayn jiray. Marka waxaynu ka bilaabna insha Allahu tacaala inaanu dadka usoo bandhigno realityga runta ka taagan, magaranaysa xogta midaysan oo labada xus soo saaraan, magaranaysa say u shaqeeyaan dowladaha hoose ee kheyr mas-uulnimada ah, sida dalka ay u boobeen, sida aanay magaranaysa xilkii loo doortay aanay uga soo bixin, siday weliba marka waqti kaba dhamaaday, 5-tii sano waa ka dhamaadeen, hadda bilaa sharci yihiin si ugu joogaan. Markaa waxaan jecelahay inaynu arrintaas si dhaqsaa loo soo dhameeyo. Waanan baaragnay anagu shaqada inamada ku dhaqaaqeen, labada inamo iyo habluhuba, labada guddi, waanan u ducaynay. Waxaana jeclay insha Allahu tacaala inaan shacbiga reer Somaliland usoo tusi doono oo aanu ay soo bandhigi doonaan documentary filmkaas soo baxa xaqiiqada ka taagan dowladaheena hoose, mahatanoo qura caasimadda ee guud ahaanba dalka kheyr mas-uulnimada ka muuqata. Magaala dadkii lasoo doortay 5-tii sano dhibaataday dalka u gaarsiiyeen, magaalooyinka gaarsiiyeen, halkii la doonayay inay faa'iido keenaan, khasaaraha iyo boobkay sameeyeen dhul iyo dhirba haddii la yidhaha ayaan doonaya soo tusna insha Allahu tacaala. Marka waan idin Wayna hambalyanayna, shaqo wanaagsan, Ilaahayna idku guul.
Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgele, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.